Waxaan wanaagsan daawadayaal, halkan warbaahinta Soomaali Weyn Production, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan uu qaybtan kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey wafdigii ra-iisul wasaaraha hordhac u ahaa oo goordhow ka degan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo ammaanka magaalada Laascaanood oo si weyn loo adkeeyey. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa wafdigan oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood, xaaladda magaalada iyo qabanqaabadii ugu dambeysay ee soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha oo ka soconayso magaalada Laascaanood. Warar, macluumaad iyo xogo ku aadan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey Somaliland oo Maraykanka kala hadashay joojinta tegista ra-iisul wasaare Xamse Barre ee magaalada Laascaanood. Haddaba maxay tahay dalabka Somaliland ay hordhigtay xukuumadda Washington ee ka dhanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya? Waxaa idiin soo gudbin doonaa tallaabooyin culculus oo ay xukuumadda Somaliland ay qaadayso xilli ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo go-aankiisa ku adkeysanaya, doonayana in uu tago magaalada Laascaanood, iyo maamulka Khaatumo oo si weyn ugu diyaargaroobay soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha. Qaybtan waxaanu kusoo qaadi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey tegista wafdiga ra-iisul wasaaraha ee magaalada Laascaanood iyo dalabka culus ee Maraykanka ay hordhigtay Somaliland, islamarkaasina ay kaga dalbanayso in magaaladaasi aanu tegin ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobadaasi wixii nagu soo kora ayaa daawan doontaa. Mar kale kula wacan wanaagsan ayaan idin leenahay saaxiibayaal. Wararkan ayaanu gudageli doonaa. Waa maalinimo Arbacaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha Abriil 2025. Aan ku bilaabno wararkeena. Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya in maanta magaaladaasi ay gaareen howlwadeeno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, halkaasi oo maanta si ballaaran loogu soo dhaweeyey. Howlwadeenadan xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa ah wafdi hordhac u ah safarka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ee uu ku tegayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood ayaa si ballaaran loogu soo dhaweeyey wafdigan, kuwaasi oo ka mid ah xafiiska xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana soconayo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee lagu soo dhaweynayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ee uu ku tegayo magaalada Laascaanood. Tegista wafdigan ayaa soo dadejinayso safarka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ee magaalada Laascaanood, waxaana loo arkaa inay tahay tallaabo taariikhi ah. Wafdigan ra-iisul wasaaraha hordhac u ah ayaa waxaa soo dhaweeyey xubno ee ka mid ah golaha wasiirada ee maamulka Khaatumo, kuwaasi oo safaf dhaadheer u galay, islamarkaasina si ballaaran ugu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. In wafdigii hordhac u ahaa ra-iisul wasaaruhu ay tagaan magaaladaasi waxay muujinaysaa sida ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay uga go-an tahay tegistiisa magaaladaas iyo in go-aankiisa uusan cidna u joojinaynin, xilli cadaadiskii ahaa ay saarayaan Somaliland iyo sidoo kale Puntland, sida xogihii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Puntland waxa ay cadaadis ku saaraysaa, sida wararkeena hore ku daawateen, waxa ay doonaynin in dowladda federaalka Soomaaliya ay doorasho dadweyne ay ka qabato magaalada Laascaanood, taasi oo ka mid ah ajandayaasha ugu waaweyn oo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda uu ku tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba wafdigan ayaa maanta si ballaaran halkaasi lagu soo dhaweeyey, iyadoo bulshaweynta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool isugu soo baxeen fagaarayaasha waaweyn ee magaalada soo dhaweynta wafdigan. Gebi ahaan magaalada waxaa si weyn lagu xardhay sawirka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, iyadoo boorarka ra-iisul wasaaraha laga arkayo bartamaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. In wafdigan maanta Muqdisho ay ka baxaan inay ka degaan magaalada Laascaanood ayaa ah hadalhaynta ugu weyn ee hadda taagan, xilli Somaliland ay wacad ku martay inay joojin doonto wafdigan una ogolaan doonin inay tagaan magaaladaasi. Somaliland waxay kaloo ku hanjabtay in saddex aag ay ka weerari doonto magaalada Laascaanood haddii wafdiga ra-iisul wasaaruhu iyo ra-iisul wasaaruhu qudhiisuba isku dayaan in halkaasi ay tagaan. Balse dhammaantoodba waxaa hadda la warinayaa in wax walba isbedeleen, xaaladda ayaana lasoo warinayaa inay isu bedeshay in ra-iisul wasaaraha go-aankiisa uu hirgalay, walow Somaliland iyaduna aanan la ogeyn dhinaceeda tallaabada ay qaadi doonto, islamarkaasina aan laga hordhici karin. Dhinaca kaleetana ay wado dhaqdhaqaaq culus oo aagga markaasi gobolka Sool ay ka wado. Waxaa lasoo sheegayaase in wafdiga ra-iisul wasaaruhu ay ku adkaysteen tegistooda magaalada Laascaanood oo maanta ay halkaasi ay ka degeen. Ciidamada hordhac u ah safarka ra-iisul wasaaraha ayaa lagu wadaa inay iyaguna saacadaha soo aadan ay ka daba tagaan wafdiga, waxaana ay noqon doonaan ciidamada gaarka ee ilaalada madaxtooyada, kuwaasi oo hadda lagu diyaarinayo magaalada Muqdisho, waxaana ay qayb ka noqon doonaan wafdiga ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ee diyaaradda la raaci doona ra-iisul wasaare Xamse. Qaarna hordhac ayaa loo diri doonaa, sida ay xogtu sheegayso. Xubno ka mid ah xafiiska madaxweynaha maamulka Khaatumo, Cabdulqaadir Firdhiye, oo aanu la hadalnay, waxa ay sheegeen inaanay jirin sabab ay Somaliland ku hor istaagi karto wafdiga ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ee tegayo magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, Somaliland waxay qaaday tallaabooyin culculus. Tallaabooyinka culus ee qaadana waxaa ka mid ah in ay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ama xukuumadda Muqdisho ay ku dacweysay beesha caalamka, gaar ahaan.
Xukuumadda Washington ama dowladda Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Daahir Aadan, oo markaasi sida xogaha aan ku helnay ka hadlayay group WhatsApp ah, ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku uu la qaatay in la joojiyo socdaalka la filayo in dhowaan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tago magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wasiirka isagoo jooga magaalada Washington ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu yidhi: dowladda Maraykanka ayaa naga aqbashay codsigii ku aadanaa ee aan u dirnay, islamarkaasina ahaa in la joojiyo ama la hakiyo safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tagayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Si walba ha ahaatee, safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood ayaa waxaa si weyn uu kaga careysiiyey maamulka Somaliland, taasi oo u aragto mid xadgudub ku ah islamarkaasina dhaawacaya qarnimadeeda. Warbaahinta Somaliweyn Production ayaa waxa ay ogaatay in haddase Somaliland ay xaajo ku cakiran tahay, lana filayo inay qaadato go'aamo culculus oo lagu joojinayo safarka ra-iisul wasaaraha. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey waxa ay ahaayeen keliya in xubnaha mas-uuliyiinta Somaliland, gaar ahaan wasiirada xafiiska madaxweynaha ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyo sidoo kale xubnaha xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, siyaasiyiinta deegaanka iyo guud ahaanba bulshada Somaliland ay si weyn ay u diidanayeen oo ay ka hor imaanayeen in mas-uul heerkaas la eg inuu tago magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waa socdaal taariikhi ah oo mas-uul darajadan huwan oo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ah in uu muddo kadib uu ku tago magaalada Laascaanood. Bulshada magaalada ayaana u aragta dhacdadan mid aanay bulshada iloobi doonin taariikhdooda, waxaana ay uga dhigan tahay guul weyn dadka Khaatumo kadib sanad iyo bar oo dagaal toos ay kula jireen Somaliland. Dadka reer Khaatumo ayaa aaminsan in Somaliland mashruuceedii uu soo gabagaboobay, mashruuceedii Sool iyo Sanaag ee ku aadanaa inuu soo gabagaboobay, oo hadda dadka SSC ay yihiin maamul rasmi ah, Jamhuuriyadda Soomaaliyeedna ka mid ah, marba haddii ra-iisul wasaarihii qaranka ay ku maamuusayaan caasimadooda Laascaanood oo ay halkaasi kusoo dhaweynayaan, Somalilandna aysan tallaabo qaadan karin. Dhinaca kale, haddii ra-iisul wasaaruhu halkaasi uu tago, waxay ceeb ay ku tahay maamulka Somaliland oo isku dayayay in wax walba u sameeyo joojinta markaasi safarka ra-iisul wasaaraha ee magaalada Laascaanood. Xitaa uu ku hanjabay maamulkaasi in uu markaasi ra-iisul wasaaruhu ka aayi doono haddii uu tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Balse waxaa la eegayaa siday wax noqon doonaan. Hadda Somaliland waxay sheegaysaa in Maraykanku ay ku dacweysay uu joojinayo safarka ra-iisul wasaaraha, balse wafdigii ayaa tegay. Marna haddii wafdigu uu tegay, dadku waxay leeyihin maxaa kaloo harsan? Waa in keliya ra-iisul wasaaruhu diyaaradiisu uu qaataa oo magaalada Laascaanood uu ka tagaa. Bulshada Somaliland ama dadka reer Somaliland weli kama quusan Sool ama kama quusan Laascaanood, waxaanay u arkaan in uu yahay dhulkooda qayb ka mid ah. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland ay aada u doodoonaysa inay hesho aqoonsi. Tanna waxay dhaawac ay ku noqon kartaa in aqoonsigii Somaliland ay naawilaysa ay hesho, halka dhinaca kaleetana labada dhinacba ay kala leeyihiin laba yool oo aada u waaweyn. Tusaale, Khaatumo waxay leedahay yool aada u weyn oo ah inay noqoto maamul goboleed la mid ah Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, Jamhuuriyadda Soomaaliyeedna calankeeda oo keliya inuu ka taagnaado dhulkooda. Somaliland oo iyaduna jamhuuriyad gooni goosad ah, waxa iyaduna ay dooneysaa inay noqoto jamhuuriyad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, oo in muddaha ay naawilaysay, bilihii dambena ay wada dadaalo ay ku noqonayso jamhuuriyad madax bannaan. Balse in qayb ka mid ah Somaliland oo qayb muhiim ah in ay ka baxdo garabkeeda oo jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ay dhinaceeda ka raacdo ayaa waxay dhinaca kale dhaawici kartaa dadaaladii ay waday ee xukuumadda madaxweyne Ciro ay ku doonayeen in lagu aqoonsado. Haddaba wafdigaas ayaa halkaasi tegay, wararkaas ayaa kasoo kordhay safarka ra-iisul wasaaraha. Mar walbo halkan warbaahinta Somaliweyn waxaad ka heli doontaan macluumaadkii ugu dambeeyey guud ahaan arrimaha Soomaalida, wax walbo aad kaga baahan tahay. Haddii markaasi halkan aad nala soo gaadhay, aad ayaad umahadsan tahay. Fadlan daawade, waxaanu kaa codsanaynaa inaad muuqaalka like saarto, sidoo kaleetana subscribe saarto barteena YouTube-ka. Waa noo dhiirigelin. Aragtidaada wax dhisaysana qaybta hoose ee faallada dadweynaha noogu reeb. Guud ahaana barnaamijyadeedkeena qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Mid lacena nabadgelyo.